Xiisad culus oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Puntland ayaa cirka isku shareeraysa. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland waxay sheegeen 25-ka Febraayo in la qabanayo doorashada oo isugu jirta midda madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada intaba. Mucaaradka oo hore uga biidiidanaa muddo kororsi iyo doorasho noocaasa intaba ayaa haatan bilaabay guuxa u diyaargarowga ka hortagga tallaabooyinka guddigu ay qaadayaan, iyagoo ku eedeynaya in Siciid Cabdulaahi Deni ay ka shidaal qaadanayaan. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa isimada dhaqanka oo shir ka yeelanaya arrimahaasi, waxyaabaha laga filan karo iyo tallaabooyinka mucaaradku ay ku hanjabayaan inay ku dhaqaaqayaan haddii Deni iyo guddiga doorashooyinku ay ku adkaystaan in doorashada dib loo dhigo islamarkaana lagu qabto hanaanka iyagoo ay daneynayaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa kahorsiinta aan u gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biir bogganan muuqaalkana shargarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo deegaanada maamulka Puntland waxaa laga dareemayaa xiisad culus oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Hore mucaaradka ayaa ugu hanjabay inaanay aqbali doonin wax ka yar doorashadii hore loo qaban jiray ama ka duwan, iyo in muddo kororsi haba yaraatee aan la soo marin karin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer oo uu hadla waxa uu ku celceliyey in doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Puntland ay noqonayaan kuwo ku dhacaya hanaanka axsaabta badan iyo qof iyo cod. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray habeennimadii xalay ahayd warqad ku aadan in doorashada dib loo dhigayo muddo ku dhow 50 cisho oo Febraayo 25-keeda la qabanayo hal mar doorashada madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada. Arrintan waxay isugu jirtaa mid ka mid a qodobadii ay ka digayeen mucaaradka oo ah muddo kororsi, walow dhowr maalmood oo qura uu yahay. Sidoo kalena mucaaradku marnaba ma ogola doorasho noocaasi ku dhacda. Waxaa arrinta soo faragelinaya dhaqanka iyo simada deegaanada maamulka Puntland oo shirweyne uu furmayo. Waxay ka arrinsanayaan jahinta doorashooyinka iyo sida ay u farageli lahaayeen mucaaradka iyo muxaafidka ku hartamaya arrimaha doorashooyinka, kuwa oo qalqal amni ka abuuri kara deegaanada maamulka Puntland haddii aan wax laga qaban. Isimada dhaqanka qodobada ay soo saaraan waxay u badan tahay inay noqdaan kuwo meel mara marka la joogo deegaanada maamulka Puntland. Awoodda ugu sarreysa ee halkaasi ka jirta waa dhaqanka, walow lagu eeday inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhowr qalalaase hore uga dhacay deegaanada maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka ayay mucaaradka ku eedeynayaan inay ka shadal qaadanayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni oo uu meerinaya waxa isagu doonayo oo ah doorashooyinka axsaabta badan oo uu ku dabagambanaya sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Deni hore dhowr jeer waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. 8 January waa maalinka loo asteeyay doorashada madaxtinimo, waxa uuna Deni sheegay wakhtiga ayna doorashadu ku dhacayso, balse guddiga doorashooyinka ayaa haatan sheegaya inay u baahan yihiin ku dhawaad 2 bilood oo dheeraad ah si doorashada ay u horgeliyaan islamarkaana ay u wada qabtaan tan madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada oo isku sidkan. Sidoo kale mucaaradka ayaa qudhooda ku hanjabay inay tallaabo militari qaadi doonaan haddii Deni iyo guddiga doorashooyinka ay ku adkaystaan tallaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana aanay talada dib ugu soo celin xubnaha mucaaradka isku arka in iyagu wax ku gaaminayaan talada deegaanada maamulka Puntland iyo hanaanka jahinta doorashooyinka. Ismada dhaqanka qudhooda lama filayo inay hadal wadajira soo saaraan maadaama sida la saadaalinayo ay la kala safan yihiin dhinacyada ishaya. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka oo aad u gaabiyey cilaaqaadkii ula lahaa dowladda dhexe, waxa uu doonayaa mar kale inuu xafiiska sii xajiisto oo dib loo doorto, waana tan ugu wacan ee uu sameynayo dhammaan arrimaha mucaaradku ay ka biidiidan yihiin ee ku aadan doorashooyinka ku dhacaya hanaanka axsaabta badan. Marka la eego Deni doodiisa waxay ku salaysan tahay in hore loo qabtay doorashooyinka noocaani ah oo golayaasha deegaanada dhowr iyo 30 degmo oo Puntland ka tirsan lagu soo doortay, balse mucaaradka qudhoodu waxay diidanayeen doorashooyinkaasi iyaga oo ka baqayay middan inay imaan doonto oo ah doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada in loo qaban doono si lamid ah doorashooyinkii golayaasha deegaanada. Si kastaba xiisadda ayaa haatan meel adag maraysa, balse dhaqanka ayaa laga warsugayaa qodobada ay soo saari doonaan. Xiisad culus oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Puntland ayaa cirka isku shareeraysa. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland waxay sheegeen 25-ka Febraayo in la qabanayo doorashada oo isugu jirta midda madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada intaba. Mucaaradka oo hore uga biidiidanaa muddo kororsi iyo doorasho noocaasa intaba ayaa haatan bilaabay guuxa u diyaargarowga ka hortagga tallaabooyinka guddigu ay qaadayaan, iyagoo ku eedeynaya in Siciid Cabdilaahi Deni ay ka shidaal qaadanayaan. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa isimada dhaqanka oo shir ka yeelanaya arrimahaasi, waxyaabaha laga filan karo iyo tallaabooyinka mucaaradku ay ku hanjabayaan inay ku dhaqaaqayaan haddii Deni iyo guddiga doorashooyinku ay ku adkaystaan in doorashada dib loo dhigo islamarkaana lagu qabto hanaanka iyagoo ay daneynayaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa kahorsiinta aan u gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biir bogganan muuqaalkana shargarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo deegaanada maamulka Puntland waxaa laga dareemayaa xiisad culus oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Hore mucaaradka ayaa ugu hanjabay inaanay aqbali doonin wax ka yar doorashadii hore loo qaban jiray ama ka duwan, iyo in muddo.
Kororsi haba yaraatee aan la soo marin karin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer oo uu hadla waxa uu ku celceliyey in doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Puntland ay noqonayaan kuwo ku dhacaya hanaanka axsaabta badan iyo qof iyo cod. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray habeennimadii xalay ahayd warqad ku aadan in doorashada dib loo dhigayo muddo ku dhow 50 cisho oo Febraayo 25-keeda la qabanayo hal mar doorashada madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada. Arrintan waxay isugu jirtaa mid ka mid a qodobadii ay ka digayeen mucaaradka oo ah muddo kororsi, walow dhowr maalmood oo qura uu yahay. Sidoo kalena mucaaradku marnaba ma ogola doorasho noocaasi ku dhacda. Waxaa arrinta soo faragelinaya dhaqanka iyo simada deegaanada maamulka Puntland oo shirweyne uu furmayo. Waxay ka arrinsanayaan jahinta doorashooyinka iyo sidai ay u farageli lahaayeen mucaaradka iyo muxaafidka ku hartamaya arrimaha doorashooyinka, kuwa oo qalqal amni ka abuuri kara deegaanada maamulka Puntland haddii aan wax laga qaban. Isimada dhaqanka qodobadii ay soo saaraan waxay u badan tahay inay noqdaan kuwo meel mara marka la joogo deegaanada maamulka Puntland. Awoodda ugu sarreysa ee halkaasi ka jirta waa dhaqanka, walow lagu eeday inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhowr qalalaase hore uga dhacay deegaanada maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka ayay mucaaradka ku eedeynayaan inay ka shada qaadanayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni oo uu meerinaya waxa isagu doonayo ah doorashooyinka axsaabta badan oo uu ku dabagambanaya sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Deni hore dhowr jeer waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. 8 Janawari waa maalinka loo asteeyay doorashada madaxtinimo, waxa uuna Deni sheegay wakhtiga ayna doorashadu ku dhacayso, balse guddiga doorashooyinka ayaa haatan sheegaya inay u baahan yihiin ku dhawaad 2 bilood oo dheeraad ah si doorashada ay u hirgeliyaan islamarkaana ay u wada qabtaan tan madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada oo isku sidkan. Sidoo kale mucaaradka ayaa qudhooda ku hanjabay inay tallaabo militari qaadi doonaan haddii Deni iyo guddiga doorashooyinka ay ku adkaystaan tallaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana aanay talada dib ugu soo celin xubnaha mucaaradka isku arka in iyagu wax ku gaaminayaan talada deegaanada maamulka Puntland iyo hanaanka jahinta doorashooyinka. Ismada dhaqanka qudhooda lama filayo inay hadal wadajira soo saaraan, maadaama sida la saadaalinayo ay la kala safan yihiin dhinacyada ishaya. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka oo aad u gaabiyey cilaaqaadkii ula lahaa dowladda dhexe, waxa uu doonayaa mar kale inuu xafiiska sii xajiisto oo dib loo doorto, waana tan ugu wacan ee uu sameynayo dhammaan arrimaha mucaaradku ay ka biidiidan yihiin ee ku aadan doorashooyinka ku dhacaya hanaanka axsaabta badan. Marka la eego Deni, doodiisa waxay ku salaysan tahay in hore loo qabtay doorashooyinka noocaani ah oo golayaasha deegaanada dhowr iyo 30 degmo oo Puntland ka tirsan lagu soo doortay, balse mucaaradka qudhoodu waxay diidanayeen doorashooyinkaasi iyaga oo ka baqayay middan inay imaan doonto oo ah doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada in loo qaban doono si lamid ah doorashooyinkii golayaasha deegaanada. Si kastaba xiisadda ayaa haatan meel adag maraysa, balse dhaqanka ayaa laga warsugayaa qodobada ay soo saari doonaan.